بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من القول والعمل. Cashirkan hor usigal الحديث 21، xadiidka 21aad. Can Abi Camr waqiila Abi Camra waa la yirahdaa, can Abi Camr waqiila Abi Camra waa la yirahdaa, Sufyaan bin Cabdillah radia Allahu canhu, ilaah karaa noqdee. Sufyaan bin Cabdillahina waa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaah karaa noqdee. Qaal, wuxuu yidhaahday Abi Camra ama Sufyaan bin Cabdillah, wuxuu yidhaahday: qultu, waxaan dhahay, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allah, waxaan u dhahay, qul lii, ii dheh, qowl fil islaam, islaamka dhexdiisa iga dheh, now Allow. Qul, ii dheh, lii, aniga ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, diinta islaamka weeyaan, qowlan, hadal, laa as'al, aan weydiineynin, canhu axadan, qofna aan weydiineynin, hayraka, adiga aan ahayn. Qul lii fi lislaam, islaamka gudihiisa iga dheh, nebi Allow, qowlan, hadal, laa as'alu canhu, kaasoo aanan weydiinayn xaggiisa, axadan, qof, hayraka, adiga aan ahayn. Qaala, nebigu wuxuu yidhaahday: qul, dheh, aamantu billaahi, waxaan rumeeyey Alle, uma, kadibna, istaqim, toosnow. Waa kaa marka hadalkaas ayuu nabiga siiyey markuu saxaabiga yidhahda hadal islaamka dhexdiisa iga dhaan, qof kale aan su-aal weydiineynin. Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, waxaad dhehaysaa: qul aamantu billaah, ilaah rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow. Rawaahu Muslim. Alxadiid الثاني والعشرون, xadiidka 22aad. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariyi radia Allahu canhuma, labadoodaba Allah kalaa noqdee, Cabdillaah iyo Jaabir ba Allah kalaa noqdee, ana rajula, nina, sa'ala Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhaahday, su-aaluu weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhaahday ninkii: ara'ayta, bal ka waran, idaa sallayta almaktuubaat, idaa sallayta, haddii, idaa sallaytu, haddii aan dukado, almaktuubaati, salaadaha la qorayo oo waajibka ah weeyaan, wasumtu, oona soomo, Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu, xalaalna aan ka dhigto, alxalaala, xalaasha aana cuno oo xalaal ka dhigto, wa xaramtu, aana iska xaaraantimeeyo, alxaraama, xaaraanta, walam asid calaa daalika, arrinka haddaanan wax ku kordhinin, shay-an, shay haddaan ku kordhinin, a adkhulu ljannata, jannada ma galaya, oo yidhaahda ninkii. Qaala, nebigu wuxuu yidhaahda: nacam, haa. Rawaahu Muslim. Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka xadiidkan aad iyo aad buu qiimi iyo sharaf u leeyahay, xalaashii iyo xaaraamtii iyo waxaasuu ka hadlay. Sidoo kalena salaadu aad iyo aad uga hadlay. Muxuu yidhahda? Haddii aan dukado, idaa sallayta almaktuubaat, haddii aan duko salaadaha la qorayo oo waajibka weeyaane, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlalta alxalaala, waa saddexda arrin saddexaad, wa axlaltu, aan xalaal ka dhigto, alxalaala, xalaashana, wa xaramtu, aan iska xaaraantimeeyo, alxaraama, xaaraamtana iska xaaraantimeeyo. Waa afar arrimood mujeedaa: salaadii iyo soonka, xalaasha iyo xaaraanta, saddexdaas, afartaas arrin oo ka hadlay. Ninkii saxaabi wuxuu yidhaahday: walam asid calaa daalika shay-an, arrinka haddaanan shay ku kordhinin, a adkhulu ljannata, jannada ma galaya? Qaal, wuxuu yidhahday Nebi sala Allahu calayhi wasalam: nacam, haa, waa gali. Rawaahu Muslim. Muslim ayaa wariyey. Alxadiid athalith walcishruun, xadiidka 23aad. Can Abi Malikin Alxaarithiyi bin Caasim, Alxaarithi bin Caasim Alashcariy radia Allahu canhu ayaa la wariyey, ilaah kalaa noqday. Qaal, wuxuu yidhi Maalik.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: altuhuuru shatru liimaan. Altuhuuru, daahirnimadu, shatru liimaan, waa iimaanka barkiisa, iimaanka barkiisa weeyaan. Walxamdu lilaahi, Alla mahadnaqiisana, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay ma aragtaa ayay cuslaysiisaa ama ay buuxisaa. Walxamdu lilah, Ilaahay mahadiisana, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxidaa. Wa subxaana Allah, Alla ceeb nasahantiisana, Ilaahay ceeb ka nasahan oo la dhahana, walxamdu lilaah, mahadoo idinla Ilaahay u sugnaatay sidaa oo la dhaho, tamla'aani, waa laba buuxood, aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, ama buuxitaan oo bayna asamaa'i waalardi, inta u dhaxayso samada iyo dhulka buuxeeda oo ajir weeyaan. Marka waasalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Waasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa xujo. Waasabru diyaaun, sabarkuna waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, xujo ayuu korkaaga ku yahay, laka adiga kuu yahay, ow calayka, ama korkaada qur'aanka xujo kuu yahay. Kullu nnaasi, dadka dhammaantooda, yaqduu, way kala lahayaan oo way dheelmanayaan, subax walba way dheelmanayaan. Fabaa'icun, sida u iibtagaan ama usoo iibsadaan ee u iibgeeyaan, nafsahu, nafsadooda sida u iibsadaan. Fa muctiquhaa, mid baa naftiisa xureynayo, aw muubiquhaa, midna wuu halaagi naftiisa. Kullu nnaasi, dadka dhammaantoodu, yaqduu, way kala dheelmanayaan ama way kala lahayaan. Fa baa'icun, iibsasho asigoo iibsaday, nafsahu, nafsadiisa asigoo iibsaday. Fa muctiquhaa, waxaa ka mid ah mid nafsadiisa xoreeyey, aw muubiquhaa, ama waxaa ka mid ah mid nafsadiisa halaagay ayaa ka mid ah. Maxaa marka kullu kalimatin maadooyin xadiidkaasi oo الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان. Subax walba marka iska tasbiixso insha Allah. Marka wasadaqatu nuurun, sadaqadu, wasalaatu nuurun, salaadu waa nuure, wasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa xujo, wasabru diyaaun, sabarkuna waa iftiin, waalqur'aanu xujatun, qur'aankuna waa xujo, laka, adiga korkaaga ah ama adiga kuu sugnaada, oo calayka, adiga korkaada. Kullu naas, dadka oo idil, yaqdu, way kala lahayaan oo way dheelmanayaan. Fa baa'icun, iibsasho ama asigoo iibsaday, nafsahu, nafsadiisa iibsaday. Wa muctiquhaa, waxaa ka mid ah mid nafsadiisa xureeyey, aw muubiquhaa, ama mid nafsadiisa halaagay. Rawaahu Muslim. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidka 24aad. Can Abi Darin Alghafaariyi can Nabiy sala Allahu alay wasalam. Abi Darin Alghafaari aa laga wariyey, Nebi sala Allahu calayh wasalam waa laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhaahday, fiima yarwiihi dheh, fiima yarwiihi, waxaa laga wariyey, can rabbihi, rabbigiisa, tabaarak watacaala sareeyey, tabaarak magaciisa saramaray, watacaala sareeyey, annahu qaala, inuu yidhi Alla inoo dhahay: yaa cibaadii, addoommadaydiyo, innii xaramtu, aniga waxaan iska xaaraantimeeyaan u diiday nafsadey, addulma, dulmiga, calaa nafsii, nafsadeyda u diiday. Marka dulmiga mar walba iska ilaali. Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi weeyaane, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafsadeyda ayaa dulmiga ka xaaraantimeeyey. Wajacaltuu, waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid xaaraan idinka ah oo idinka xaaraan weeye dulmiga inaad isu dulmisaan. Waa ugu tagi doonaa. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tabaabaruu, attaqwa huna wayashiiru ilaa sadrii. Waa uu gaari doonaa. Ha isxasdina, ha is ma aragtaa, ha isjaajuusina, hana isdulaysanina. Walaa yabic bacdukum calaa bayc, attaqwa huna. Xadiidku sii dheera. Mar qofka muslimka walaalkiisa muslimka ma dhibo. Marka wajacaltu, waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid xaaraam ah ayaa ka yeelaye, falaa tadaalamuu, ha isdulminina.
Falaa tadaalamuu, ha isdulminina dhexdiina. Nabi sal alla alay slam xadiid kale wuxuu leeyahay: addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmi waa mugdiyaalo maalinta qiyaamo. Ee ma aragta, ha isdulminina dhexdiina, ha isdulminina. Dulmiga waa dhib, dulmiga ha iska ilaali haddaad dulmiso. Xadiid kalena wuxuu leeyahay qofka la dulmiyey asigii Ilaahay wax oo xijaab ah uma dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu kamid tahay qofka la dulmiyey saddexda oo Ilaahay ducadooda uusan celinaynin, oo ma aragtaa ilintoodana oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadday ooyaan oo ducdooda aqbalayo. Qofka la dulmiyey iska ilaali marka. Laakiin dulmiga hal mid ayaa bannaan: haddii ma aragtaa oo lagu dulmiyey, afkaad waa ka qeyli kartaa. Maxaa? Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl, Ilaahay ma jecla in xumaanta lagu qowlo oo lagu qeyliyo, kor loo qaado, ilaa man dulim, ilaa qofka la dulmiyey mooyaane. Haddaa lagu dulmiyey marka waa sheegi kartaa, hebelaa i dulmiyaa dhihi kartaa, ka dacwooni. Marka laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Waa ka halkaas, waa hal arrin weeyaan. Yaa cibaadii, addoommadeediyo, innii xaramtu, waxaan iska xaaraantimay, addulma, dulmiga, calaa nafsii, nafsadayda, wajacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmiga, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid xaaraan ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommadeediiyo, oo Ilaahay leeyahay, kullukum, dhammaantiina, daallun, waa lunsantihiin, waxaad tihiin kuwa lunsan, ilaa man hadaytuhu, ilaa midka aniga aan hanuuniyo mooyaane, dhammaantiina waad lunsantihiin. Fastahduunii, i hanuun weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Fastahduunii, i hanuun weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Marka hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisu ku daraa. Man yahdi illaahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadii, waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo kaasi baa hanuunay, qofkoo Alla numi oo lumiyana wax ma aragtaa oo weli murshid oo hanuuniyo ma helaayo. Qof asiga hanuuniyo ma helaa qofkuu Ilaahay lumiyo. Haa, marka kullukum daallun, dhammaantiin waad lunsantihiine, ilaa man hadaytuhu, ilaa qofka aniga aan soo hanuuniye mooyaane. Fastahduunii, i hanuun weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Arrintaas waa arrin labaad ama hadal labaad. Mar saddexaad, yaa cibaadii, addoommadeediyo, kullukum, dhammaantiina, jaa'icun, waa baahantihiin, kuwa baahan ayaad tihiin, ilaa man adcamtuhu, ilaa qofka aniga aan quudiyey mooyaane, dhammaantiin waad baahantihiin. Fastadcimuunii, iquudin weydiista, adcimkum, aan idin quudiye. Iquudin weydiista, aan idin quudiye, oo Ilaahay leeyahay. Marka arrintaanina waa arrinta saddexaad weeyaan, yaa cibaadii innii xaramtu iyo yaa cibaadii kullukum daal. Arrinta saddexaadna, yaa cibaadii kullukum jaa'ic. Qof walba maanta uu baahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Wardadow, idinka waxaad tihiin kuwa Ilaahay u baahan oo faqiiro ah. Alla ghaniyun xamiid weeyaan, Alla asagaa taajir oo la mahdiya. Marka dhammaantiin waanu baahannahay, Ilaahay ayaana u baahannahay. Midka faqiirka ah midka taajirka ahba Ilaah ayuu u baahan yahay. Xadiid kalena waad soo aragnaa, inaan soo aragnaa filayaa, oo xalayna u dambeeyey, oo leeyahay: tacaraf ila Allah fi rikhaa'i, Ilaahay xusuuso oo garo waqtiga barwaaqada aad ku jirto, yacrifuka fi shiddati, Ilaahay adina waa ku garan waqtiga aad dhibka iyo dhibaatada ku dhex jirto. Marka dhammaanteen waynu baahannahay, Ilaahay aan weydiisano inuuna quudiyo, asagana gacantiisa ay ku jirtaa. Antum alfuqaraau ila Allah. Waayahay, yaa cibaadii, addoommadeediyo, kullukum, dhammaantiina, jaa'icun, waad baahan tihiin, kuwa baahan ayaad tihiin, ilaa man adcamtuhu, ilaa qofka aniga quudiya mooyaane. Fastadcimuunii, iquudin weydiista, adcimukum, aan idin quudiye. Arrinta saddexaad, afaraad eh, Yaa cibaadiya, addoommadeediyo, kullukum dhammaantiina, caarin waxaad tihiin kuwa qaawan. Kullukum dhammaantiina, caarin waad qaawantihiin oo waad dhar la'dihiin, ilaa man kasawtuhu, ilaa qofka aan marsheeyo, aniga aan marsheeyo mooyaane, ama aan dhar siiyo oo aan marsheeyo mooyaane. Fastaksuunii, idhar weydiista, aksukum, aan idin dhar siiye. Am fastaksuunii, imarsha weydiista, aksukum, aan idin marsheeye. Marka dhammaanteenu waanu qaawanahay ilaa qofku Ilaahay maaragta oo marsheeyo oo dhar siiyo mooyaane. Fastaksuunii, imarsha weydiista, aksukum, aan idin marshisiiye. Marka yaa cibaadii, arrinta shanaad weeyaan hadda. Yaa cibaadii, addoommadeediyow, inakum dhammaan, inakum idinka, tukhti'uuna waad dambaaweysaan, billeyli wannahaar, habeen iyo maalin ayaad dembi galaysaane. Wa ana akfiru dunuuba, anigana dembiyada dhammaanan dhaafaa oo dunuubta ayaan dhaafaa, jamiican dhammaantooda ayaan dhaafaya. Fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, aan idin dembi dhaafee. Saasuu leeyahay Subxana watacaala. Yaa cibaadii, addoommadeediyow, inakum idinka, tukhti'uuna waad dambaaweysaan, billeyli walnahaar, habeen iyo maalin ayaad dambaaweysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, anigana dunuubta dhammaantooda ayaan dhaafaaye. Fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista, akfiru lakum, aan idin dembi dhaafee. Yaa cibaadii, addoommadeediiyow, inakum idinka, lan tabluguu gaarimaysaan, durri, dhibkayga gaarimaysaan. Marka yaa cibaadii, addoommadeediiyow, inakum idinka, lan tabluguu gaarimaysaan, durrii, dhibkayga gaarimaysaan. Fataduruunii, markaad i dhibtaanna, walan tabluguu nafcii, ma gaaraysaan nafceyga iyo anfaceyga gaarimaysaan nafcigeyga. Fatanfacuunii, nacfi weydiista. Waa kaa marka nacfi weydiista. Yaa cibaadii, addoommadeediiyow, inakum idinka, lan tabluguu durrii, dhibkayga gaarimaysaane. Fataduruunii, markaad i dhibtaanna, walan tabluguu nafcii, nafcigayga gaarimaysaan. Fatanfacuunii, nafci i weydiista, aan idin nafci siiya, nafci Ilaahay weydiista. Marka yaa cibaadiya, addoommadeediyo, low anna awalakum, kiina ugu horeeyey, iyo wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeyeyba hadday ahaadaan, wa insakum wa jinnakum, wa insakum dadkiina oo idil, dadka dhammaan basharka dhan, wa jinnakum iyo jinnigaba, kaanuu hadday ahaadaan, calaa atqaa qalbi rajulin, mid qalbigiiskan ugu cabsi badan hadday ahaadaan, waaxidin waaxid ah, minkum idinka mid ah, dadka dhan insi iyo jinni, kan u horeeyay kan u dambeeyay hadday ahaadaan kan ugu cabsida badan qalbigiisa oo idinka mid ah, maa zaada daalika, ku siyaadimaysa arrinkaasi, fii mulkii, milkiilahayga, shay-an, waxba ku siyaadimayso. Haddii dhammaantiin Ilaahay ka wada cabsatiin oo dhammaan oo si sax u qaadan, jinni insiba sa samaysaan, waxba maaragtaa ku siyaadimaysaane mulkeyga shay-an shay. Yaa cibaadii, addoommadeedii, low anna awalakum, hadduu kiina ugu horeeyo, wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeyo, haa, wa insakum, dadkiina, iyo wa jinnakum, jinnigiinaba, kaanuu hadday ahaadaan, haddama hadday ay noqdaan, calaa atqaa, kan ugu cabsi badan, qalbi rajulin, nin qalbigiisa ah, mid qalbigiisa, waaxidin hal ah, minkum idinka mid ah, maa zaada, ku siyaadimaysaan, daalika arrinka ku siyaadimayso, fii mulkii, mulkeygayga, shay-an shayba ku siyaadimayso. Ilaahay wuu ku kaaftoomaa basharka, aad iyo aad ugu kaaftoomaa, balse basharku kama kaaftoomaan, Ilaahay kama kaaftoomaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqi, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Marka adiga waxaad tahay insaanow kaadix ayaa tahay, kii dhibtoonaya aad tahay, mashaqoonaayo, Ilaa rabbika kadaxan fa mulaaqiihi, Rabbiga xaggiisa u dhibtoonaysa aadne la kulmaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxba ka ziyaadi mayno haddaana dhammaanteena wada fiicnaano oo wada cabsano kan uga cabsida badan. Yaa cibaadiya, addoommadeediyo, low anna awalakum, kiina ugu horeeya dou ahaan lahaa, wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeya, wa insakum, iyo insigiina, wa jinnakum, iyo jinnigiina, kaanuu aday noqdaan, kaanuu ay noqdaan, calaa afjari qalbi rajulin minkum, midka ugu faajirsan, waaxidin minkum, midka ugu faajirsan, waaxidin mid, minkum idinka mid ah. Haa, hal nin qalbigiisa oo midka ugu faajirsan oo idinka mid ah, haddii sidaa ay dhacdo, maa naqasa, ka nusqaamimaysaan, daalika arrinka, min mulkii, maa naqasa, ka nusqaamimaysa, daalika arrinka, min mulkii, milkiilaheyga, shay-an, waxba ka nusqaami mayso. Haddii jinnigii insigiina iyo kii ugu horeeyey kiina ugu dambeeyey hadday dhammaantood wada faajiroobaan, calaa afjuri qalbi rajulin, mid qalbigiisa oo faajir, kan ugu faajirsan qalbigiisa, waaxidin minkum, oo idinka idinka mid ah, waaxid idinka idinka mid ah, maa naqasa daalika arrinkaa ka nusqaami mayso, min mulkii, milkiilahey, shay-an, shayba ka nusqaami mayso, waxba ka nusqaami mayso. Yaa cibaadii, addoommadeydiiyow, low anna awalakum, kiina ugu horeeyey, wa aakhirakum, kiina ugu dambeeyey. Awalakum aakhirakum waxaa laga wadaa kan ugu horeeyey oo geeriyooday, wa aakhirakum, kan maaragta u dambeeya hadda nool. Dadkii hore, basharkii hore mar hore dhintay, Ilaah muxuu leeyahay? Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuun. Nebi Allah, waxaad ku leedahay kiina ugu horeeyey iyo kiina ugu dambeeyey waa la kulminaya. Kii mar hore dhintay oo boqolaalo sano ka hor dhintay iyo kii kumanaano sano ka hor dhintay iyo kan hadda joogabo lamajmuucuun, waa la kulminay. Haa, ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la ogyahay oo waqtiyeysan ayaa la kulmin. Marka kan ugu horeeyey oo mar hore kumanaano sano ka hor dhintay haddee dhammaantoodba soo istaagaan iyo kan ugu dambeeyeybo iyo insigiina iyo jinnigiinaba, qaamuu, hadday soo istaagaan, fii saciidin, boos, waaxidin, hal boos hadday iskugu yimaadaan, fasa'aluunii, ay i su'aal weydiistaan ama ay i weydiiyaan, fa actaytu, waan siinayaa, kulla waaxidin, mid walbo, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay ayaan siinayaa. War Ilaahay awoodiisa kaban, kiina ugu horeeyay iyo kiina ugu dambeeyay, jinni ins hadday dhammaan iskugu yimaadaan oo qof walba i weydiisto wuxuu rabaa, hal hal ayaan u siinaya nin kasta wuxuu uu rabo. Bal ka waran, Ilaahay awoodiisa aad bay u weyn tahayo. Ilaahay maaragtaa, maasha Allah weeyaan. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay waa labadiis gacmood way fidsan yihiine, laakiin sidoo doono dadka uu wax siiyaayo kala nafaqeeya. Marka qaamuu, hadday istaagaan, ayna ay istaagaan, fii saciidin, boos, waaxidin, hal boos, fasa'aluunii, ay i weydiistaan, mid walba oo Ilaahay baryo, Ilaahay waxaan iisaan, Ilaahay kan isii oo dhaho, fa actaytu, waan siinaya, kulla waaxidin, mid walba, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay, waxay rabaan ha noqdaan, intaasoo kumanaan dahab ah, intaasoo bilyamaad lacag waxay noqto, inta marka ayada lacag ayada waxba ahene, intaasoo wax hadday u weydiistaan mid walba waan siinaya, wuxuu rabo aan siina. Halkii qof, jini hadduu yahay, hadduu insi yahay, kan ugu horeeyey, kan u dambeeya hadduu yahay, mid walba wuxuu i weydiistay aan siinaya. Fa actaytu kulla waaxid, mid walboo la arko waxaan siinayaa, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay. Maa naqasa, marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Ilaahay, maa naqasa, ka nusqaami mayso, daalika arrinkaa ka nusqaami mayso, mimaa cindii, agteyga waxaa yaalo, Ilaahay agtiisa waxa uu yaalo ka nusqaami mayso, ilaa kamaa yanqusu, ilaa sida ay u nusqaamiso oo kale, almukhiitu, cirbida, cirbida sida u nusqaaminayso oo kale. Cirbida goormee waaye? Idaa udkhila albaxra, cirbid markii badda la dhexgeliyo. Haa, cirbid markii badda la dhexgeliyo, Oo kasoo bixisid waxaas ilma aragtida ah oo yariiska cirbad ay soo qaadayso, waxaas camal oo Ilaahay maaragta oo milkigiisa ama waxa agtiisa yaalo kuwaas camal ka baxaayo. Insi iyo jin wax walba haday iskugu imaadaan uu leeyahay. Marka maa naqasa ka nusqaami mayso daalika arrinka, qof walba wax walba oo siiyey ka nusqaami mayso, mimaa cindii waxa agteyga yaalo, ilaa kamaa yanqusu lmukhiita ama ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu dheh, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu, sida cirbida ay nusqaamimayso oo ay nusqaaminayso kale, idaa udkhila albaxra, badda markii oo la geliyo. Yaa cibaadii, addoommadeydiyo, inamaa hiya acmaalukum, tani waa acmaashiina, uxsiihaa waa la idin koobay, lakum idinka acmaashiina waa la idin koobayaa, humma uwafiikum, kadibna waa la idin oofinayaa, iyaaha ayada. Haa, yaa cibaadii, addoommadeydiyo, inamaa hiya acmaalukum, tani waa acmaashiina, uxsiihaa waa la koobay acmaasha, lakum idinka, huma uwafiikum, kadibna waa la idin oofinayaa, iyaaha ayada la idin oofinaya. Faman wajada khayran, qofkii khayr helo, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku mahadiye. Waman wajada, qofkii helana, hayra daalika, waxaanan khayr ahayn, falaa yaluumanna, yuusan eedin uusan cambaaraynin, ilaa nafsahu, nafsadiisa mooyaane wax kale yuusan cambaaraynin. Rawaahu Muslim. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Darin aydan radia Allahu canhu aydan, Abi Dar ayaa la wariyey, Allah kalaal noqday, aydan sidoo kale xadiidkii kale oo hadda qaadanaya cibaadii Abi Dar buu ahaa, midkaana Abi Dar weeyaan. Ana naasan, dad oo min asxaabi rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabi sala Allahu alayh wasalam asxaabtiis ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiy sala Allahu alayh wasalam, nabi sala Allahu alayh wasalam waxay u yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow ay yidhaahdeen, dahaba way tageen, ahlu duthuuri, taajiriintu way la tageen, bil ujuuri, ajiridaday la tageen ama ajirkay la tageen. Dahaba ahlu duthuur bil ujuur, taajiriinta waxay la tageen ajirkii ayay la tageen. Yaa rasuulallah, rasuulkii Allow, dahaba waa la tageen, ahlu duthuuri, taajiriintu way la tageen, bil ujuuri, ajirkay la tageen. Yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusallii, sida anaga aan u tukano oo kale. Wayasuumuuna, wayna soomaan, kamaa nasuumu, sidaan anaga u soomno oo kale ayay u soomaan. Intaan waxaan dhahay dad ka mid ah rasuulka sal alay asxaabtiis ka mid ah. Wayatasaddaquuna, wayna la baxaanoo way sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim, dheeraadka maalalkooda, dheeraadka maalalkooda ayay sadaqa ka baxaan. Qaala wuxuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, awalaysa miyuu qad jacala Allaahu uu Ilaahay yeelin, lakum idinka miyuusan Ilaahay idin yeelin? Awalaysa qad jacala Allah, Ilaahay miyuu idin yeelin, lakum idinka miyuusan Ilaahay idin yeelin? Saasuu Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Awalaysa miyuu ahayn qad jacala Allaahu mid yeelay Alle, lakum idinka idin yeelay, maa tasaddaquun, waxaad la sadaqa bixaysaan. Waaya muxuu uu Ilaah u yeelay? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiixa kasto, sadaqatan waa sadaqo. Tasbiixaas waxaa la yidhaahdaa ceebka hufan, Allah ceebka hufan waa subxaan Allah, subxaan Allah markaad dhehaysid waa. Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasto, sadaqatan waa sadaqo. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastana, takbiir waxaa la yidhahdaa Allahu akbar, Allahu akbar oo kastana, sadaqatan waa sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, mahadnaq walbana, sadaqatan waa sadaqo, alxamdulilah, alxamdulilah oo kale. Wa kulli tahliilatin, tahliil kastana, sadaqatan waa sadaqo. Tahliil waxaa la yidhahdaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa inuu qofka yidhaahdo sadaqa waay. Wa amrun bimacruufin, in wanaaga la amraa, sadaqatun waa sadaqo. Wa nahyun, in oo la reebaa oo layska reebaa, can munkarin, waxyaalaha munkarka ah, sadaqatun waa sadaqo.
Wa fii budci axadikum, axadkiina xubintiisa tarankana, sadaqatun waa sadaqo. Wa fii budci axadikum, midkiina xubinkiisa taranka, sadaqatan waa sadaqo. Xubinta taranka qofka markuu maaragta xalaal uu adeegsanayo, asiguna sadaqay u noqonaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuulallah, rasuulkii Allow, ayatii ma imaanayaa, axaduna axadkeena ma u tagayaa dheh, ayatii ma u tagayaa oo ma u imaanayaa, axaduna axadkeena, shahwatuhu, dareenkiisa iyo shahwadiisa ma ugu tagayaa xaaskiisa waa, wayakuunu lahu, mana u noqonaysaa, fiiha, shahwada gudaheeda, ajrun, ajr ma u noqonaysaa, inuu midkaani oo dareenkiisa ugu tago xaaskii kadibna ma ugu noqonaysaa ajir? Saasay yidhaahdeen. Ayatii ma u tagayaa, axaduna axadkeena, shahwatuhu, dareenkiisa iyo shahwadiisa ma ugu tagayaa, wayakuunu lahu, mana u ahaanaysaa asiga, fiiha, shahwada gudaheeda, ajrun, ajar? Qaala, nabigu wuxuu yidhaahday, ara'aytum, bal iiga warma, low wadacahaa, hadduu uu isticmaali lahaa ama uu dhigi lahaa, fii xaraamin, xaraam hadduu adeegsan lahaa oo shahwadiisa meel xaraam oo ku daadi lahaa, akaana calayhi wisrun, soo korkiisa dembi ma ahaa laheeno? Saasuu yidhi. Ara'aytum, bal iiga warma, low wadacahaa, hadduu dhigi lahaa shahwadiisa ku dhigi lahaa, fii xaraamin, xaraam hadduu ku tufi lahaa oo dhigi lahaa, akaana calayhi wisrun, soo korkiisa wisri ma ahaa laheeno, dembi ma ahaa laheeno? Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa, marka oo dhigo oo uu adeegsado, fi lxalaal, xalaal oo uu adeegsado, kaana lahu ajrun, ayay u noqonaysaa ajir. Kaana lahu, waxa uu ahaanayso, ajrun, ajir ayay ugu tahay. Marka siduu xalaasha uu adeegsanaya oo xaaraam sida uu adeegsanaya, sida dembi waa loo dhahay, oo xalaashana ajir oo helaya. Waa kaa marka sadaqana sidaasay ku noqotay. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, waa xadiidka aanu kusoo khatimi doono insha Allah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasul lah sal alay slam, nabi sal lay slam wuxuu yidhahday, kullu sulaama, xubin kasto, min annaasi, dadka ka mid ah, calayhi, korkeeda waxaa ah, sadaqatun, sadaqa ayaa ah, kulla yowmin, maalin walbo, tadlucu, ay soo baxdo, fiihi, maalintaa gudaheeda, ashamsu, qoraxda ay soo baxdo, sadaqaa laga rabaa. Qof maalin kasta oo qorax soo baxdo, qofka bini aadamka xubnihiisa dhammaan sadaqaa laga rabaa. Waa ka marka kullu sulaama, xubin walba, min annaasi, dadka ku taalo ka mid ah, caleyhi, korkeeda, sadaqatun, sadaqa baa ahaatay, kulla yowmin, maalin walbo, tadlucu, ay soo dhalato, fiihi, maalintaa gudaheeda, ashamsu, qoraxda ay soo dhalato, tacdilu, wa cadaalad fal ama wa cadaalad falid, bayna ithnayni, labo dhexdooda, sadaqatun, sadaqa waaye. Tacdil, in loo garsoor falaa oo garsooro loo sameeyaa oo loo garsoor falaa, bayna ithnayni, laba qof is haysato, isdagaalayso oo maaragta is haysato, haddaa u cadaalad fasho lamadoodu, aad u kala dawaxayso, cadaalad ugu kala taliso, sadaqatun, sadaqa waaye. Wa tuciinu arajul, wa tuciinu, inuu qofku ku kaalmeeyo, alrajula, ninka inuu ugu kaalmeeyo, fii daabatihi, daabadiisa oo ugu kaalmeeyo. Daabadiisa waxaa weeyaan baabuurka iyo farista iyo wax uu koraya qofkaas haddaa u kaalmaysid oo kor aad ugu qaadi, waa soo socotaa. Marka wa tuciinu arajula, ninka ugu kaalmeeyo, fii daabatihi, daabadiisa qofka, fataxmiluhu, oo u ximbaaro, calayha, korkiisa oo u ximbaaro, aw tarfacu, ama oo kor u qaado, lahu, kaasi kor ugu qaado, calayha, korkiisa, mataacahu, alaabtiisa oo kor ugu qaado, sadaqatan, sadaqa waaye. Hooyo dambiil wada dambiish hadaa kor ugu qaadato ee madax ay saarato, sadaqay kuu tahay. Qof baabuurka saaran, caagii biyuhu banaanka ugu tagay, wuxuu banaanka ugu tagay, waa hilmaam, iisoo dhiib oo kuyiri, dariishda soo furtay, haddaa u qaadid oo u geysa, sadaqa, sadaqay kuu tahay. Marka watuciinu rajula, ninka inuu ugu kaalmeeyo, fii daabatihi, daabadiisa iyo wuxuu raacayo, fataxmiluhu, oo u ximbaaro, calayha, korkiisa, aw tarfacu lahu, ama kor oo ugu qaadayo, calayha, korkiisa, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa waa. Waalkalimatu atayibatu, hadalka wanaagsani, sadaqatun, sadaqa waay. Wa bikulli khudwatin, tilaabo walbo, tamshiiha, oo loo socdo, tilaabadaas oo loo qaadayo, ila salaati, salaad loogu socdo, Sadaqatun, sadaqa waay. Tilaabo ma tilaabo oo meelaha kale u socotid ma ahan, tilaabo oo hees, tilaabo dulmi, tilaabo dagaal, tilaabo oo aada Ilaahay raalli ka inaad u socotid ma ahan. Wabikulli khudwatin, talaabo walba, tamshiiha loo socdo, tilaabadaasoo loo qaadayo, loo socdo, ila salaati, salaad, sadaqatun, sadaqa waaye. Wa tumiitu, in laga fogeeyaa, al-adaa, dhibka in laga fogeeya, can atariiqi, wadada in dhibka laga fogeeyaa, sadaqatun, sadaqa weeye. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.